Guulo waaweyn oo taariikhiya ayaa soo socda, farxado badan oo zabaraysa siduu madaxweynahan hore inagu sheegay ayaa soo socdee. Kulanka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro iyo sida oo kale Donald Trump oo markii ugu horeeyay face to face u dhici doona, iyo sida oo kale shirka dhaqaalaha adduunka ee madaxweynaheenu uu ka qaybgelayo amaba uu ka qayb galayba ee ka dhacaya halka iyo Switzerland. Arrimahaasi oo isa saaran oo isku sidkan, maxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland faa'iida ugu jira? Reer Somaliland unbaa garan kara. Sida oo kale miiska ay taala aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu fadhiyo Donald Trump iyo madax kale oo fara badan oo halkaasi lagu qaadaa dhigayo, dib eegisna lagu sameynayo, hadhowtoona jawaabteedu ay noqon doonto mid farxad gelisa dhammaan shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
I am the happiest person in the world today. The historic address on the recognition of the Republic of Somaliland. Excellencies.
Guul iyo gobonimo weyn, guul iyo gobonimo weyn ayaa soo socoto, soo dhici doonto, hab soo odhan doontee Soomaaliya failed state iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisii yareyd ee xaar kuga da-ayay oo mar labaad Donald Trump kabaha la dulmaray, isaga oo ka hadlaya welibana shirkaasi dhaqaalaha adduunka lagaga hadlayo ee Switzerland.
Somalia, and Somalia is a failed, it's not a nation. Got no government, got no police, got no military, got no nothing.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallahi waxba umuu reeban shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay, madaxweynihiinii ayaa idinka soo salaamaya Switzerland, isagoo arrimo badan insha Allah kula soo guryo noqon doona qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne oganoo ceebla inuu yahay iroo caqli sooban cid kastaaba aragtay caawa yaani ka.
Aragtida intaasoo quraata cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu dareemaya ayaad u malaynaysaa? Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan muuqaalkeenan ku qaadaa dhigi doonaa, balse markoowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markoowaad ee kanaalkeena soo boqoto, mafadlakum subscribe dhaca noogu soo, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo kala share-ta like waa qarana kaga gariiri. TikTokeenuna waa kane, inoo booqa waan idin leeyahay oo iska tuutuujiya intaaba gobgobadha reer Somaliland oo idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga imaado oo si rasmiya ugu guda galo, maanta madaxweynehii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowgii qac ayuu ka yeersiiyey. Waxaa la raadiyaba Cirro mee, halkuu ka dhacay, waa ninkii mee. Salaan sharaf, salaan gobeed isagoo u diray shacabkiisa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu bartiisa uu Facebook u leeyahay madaxweynuhu nagula wadaagay, isaga oo sidan halkaa ka arkaysaan meeqaamka iyo sharafta iyo karaamada loo soo dhaweeyey mid la malaysan kala ayna ahayn, oo helicopterkiisii saaran la dadkii aad garanayseen kaniin madaxa lala gaadhay iyo kaniinkii hurdada. Caawa hurda uma taale, caawa hurda uma taalo. Haddaba shirka halkaa ka dhacaya Switzerland ee dhaqaalaha adduunka lagaga wada hadlayo, maxaa faa'iida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirta? Isweydiinta koowaad waa taa. Talabaad waxay tahay Donald Trump iyo madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kulmay kana wada hadlaya arrimo waaweyn iyo aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasina waa faa'iido labaad oo soo dhacday. Sidaadii uu madaxweynuhu helicopterkiisa uga tegay ee uu u gudbay hoolkii shirka lagu qabanayay, isna waxaas kasoo degay diyaaradiisa madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Donald Trump wejigii ugu horreysay halkaasay ku kulmeen face to face, si wacan oo la isku qaabili doono si qurux badan oo meeqaam sare lana. Markuu shirkaasi soo xidhmo ay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Donald Trump miiska wada fadhiisan doonaan, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilandna halkaasi ayuu hab ka soo odhan doonaa. Sidoo kale shirkani dhaqaalaha adduunka, sidoo kale ay ku jirto teknolojiyadda iyo nabaddu, waxaa kasoo qeybgelaya ku dhowaad 140 ilaa 180 madaxweyne inta u dhaxaysa. Haddaba Somaliland maxaa faa'iida ugu jirta? Faa'iidada Somaliland ugu jirta, faa'iido ka badan ayaa ugu jirta madaxweyneyaasha dalalka kala duwan ka socda ee shirkaasi kasoo qayb galay inay la kulmaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Sababtu maxay tahay? Somaliland waxa weeyaan waddan ku yaala meel istaraatiijiya, haysta deked ku taala xeeb istaraatiijiya oo maro gacanka idin garanaysaa. Haddaba halkaa maxaa kaga xidhan caalamka? Caalamka waxaa kaga xidhan dhaqaalihii oo dhan baa kaga xidhan, ya dhaqaalihii oo dhan ayaa kaga xidhan. Waana mandaqad amniya mandaqada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yaalo.
Ee Geeska Africa loo yaqaano waa dalka ugu amniga badan leh. Sidaa darteed waa dal laisku halayn karo, waa dad xidhiidh dhaqaale lala samayn karo, waa dal magaranaysaa lagu aamini karo in intaasoo shixnadood ay dekadooda kusoo xidhaan, ay kusii nastaan amba wax ku dejiyaan, ay halkaasi maraan oy marankaasi ka dhigtaan mid ay mar walba si toosa u adeegsadaan. Iyaga faa'iidada ayaa ugu jirta. Sida oo kale madaxweynehenu kulamo ayuu la yeelan doonaa. Shirkan waxa kale oo faa'iidada ugu weyn ee ku jirtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka heli doonaa ay tahay, kama soo qayb galaan madax, waxaa kasoo qayb gala shirkadaha caalamka ugu waaweyn ee bixiya maalgashiga qeyrxaddhaafka ah aynu aragtayna duniduba maanta ku horumartay. Kaasina wuxuu noqon doonaa mid Somaliland shirkaasi ay ka qayb gashay uu madaxweynuhu fursad u helo, iyaguna ay fursad u helaan in la kulmo oo laga wada hadlo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u maalgashan lahaayeen. Taasina waa guul kale. Haddaan waxoogaa ku daro, maanta miiska ay ku kulmaan madaxweyneyaasha caalamku ay ugu horeeyaan Donald Trump iyo madaxweynaha waddankaasi Israa'iil, waxaa fadhiya madaxweyneyaal badan, waxaana miiska yaalla oo la gorfaynaya oo laisla eegayaa wax kale maaha ee wuxuu yahay waa aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
I am the happiest person in the world today. The historic address on the recognition of the Republic of Somaliland. Excellencies, all world leaders, distinguished delegates, partners, all Somalilanders. Today, I address you at a moment of historic significance for the Republic of Somaliland. After more than 3 decades of peaceful self-governance, constitutional order, and democratic practice, Somaliland has received its first formal international recognition as a sovereign and independent state. This development affirms an objective reality that has long existed. Somaliland meets the legal, political, and institutional
Guul iyo gobonimo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa wax hal minid ka yar uu caalamka ku baray Somaliland waxay tahay, waxa uu u sheegay Somaliland waxay doonayso, waxa uu sheegay Somaliland waxay ugu iman karaan faa'iido, waxa uu sheegay iskaashiga caalami ay wadamadaa horumaray la samayn karaan iyo in iyaga la tallaabsanayaan. Tani waxay keentay in maanta aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel walba lagu qaada dhigo, in shirarka waaweyn ee caalamka laga qabanayo loogu yeedho Somaliland, iyadoo Israa'iilna wax badan dabada ay ka riixayso, karkarinayso, diyaarinayso, waddo walba Somaliland usii xaadhayso, oy tanba maanta Somaliland iyadu ay ka dambeysay in ay halkaasi Somaliland ay ka qayb gasho. Halkaa aydu arkaysaan inay Somaliland kursi ku yeelatay, fadhiisato, madaxweyne Musaa fadhiisto, khudbadiisa la dhegeysto oo loo soo kala dheereeyo salaantiisa, iyo in mid walbaaba hoos ugu idhaahdo markaynu ka baxno shirka dee waxoogaa shirka haraban inaguna yeelan doonaa. Eega haddaba howlahaas markay inaga miisaskaa waaweyn inoo saaran yihiin in madaxweynaheeni marba mid saa uga soo goynayo, kan kale sidaa e lakala saa wax u kala habaynayo. May Xasan Sheekh Maxamuud miskiinkii mey aryaa artan halkuu ka dhacay? Dee wuxuu ka dhacay, muxuu la imanayaa meesha? Muxuu kasoo doonayaa? Donald Trump baa mar horeba kabaha la sii maray si aan halkaas aan uga soo talagelin imaashiya, waddan kalena aanu u casuumin, walaa Switzerland walaa kuwa kasoo qaybgal, cidna aanu ugu soo daba dhuuman.
Own. I mean, we're taking people from Somalia, and Somalia is a failed, it's not a nation. Got no government, got no police, got no military, got no nothing.
Waxba ma hayaan. Waa siduu sheegay. Shirka haddii ay imaadaan Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo ambabaxo, xitaa Donald Trump idhaa waa balkaale, amba dowladaha kale, amba si un loo marti qaado, wuxuu imanayaa isagoo wata 30 kale, 30kaasi oo mid walbaaba uu koombadiisi sito. Deetana shirkaba wareerisay ku xidhayaan, saa koombay la dhex wareegaya, mid walbaba madaxweynuhu lacag fadhiisanaya, kii uu siraa kana wax ku jiraan buu kula agbooday. Isna halku madaxweynaha Israa'iil Donald Trump madaxweynayaasha kale umarba saa u hoos dhigay, kurida kurida waa ku tusinoo hadhow tole video call baan kaa tusinoo, waa kaa habaynoo, waa kaa diyaarino, kurida. Shirkaba waxay ka dhigayaan suuqii Muqdisho ku yaalay, muxuu ahaa magaciisii? War waxa magaciisana waxba ku falimayn ayuu ka dhigay. Muxuu la shir imanaya? Wuxuu la shir imanayaa deetan.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka.
Somalia is not even a country.
Donald Trump beerka ka ogsooni.
They don't have anything that resembles a country.
Inuu baryu la dashir imanaya, inuu baryana cidi kama ogola, iyo baryo iyo koombo.
Waa taa qac durtabadiiba laga sii gaarsiiyey. Intii shirka aan la gaarsiin horteed buu barya sii bilaabay. Taasuu la dhoofayaa, waraaq ku qoranaya, khudbadda noocaasuu sitaa, wax kale kalama hadlayo. Marka ma waxaanu Donald Trump buud kula tumanba?
The fact that 19 billion
Ma jirto cid ka hadlaysa in ugu yaraan 19 bilyan oo dollar ay ku maqan tahay Minnesota, inteeda badanna ay ku maqan tahay Soomaalida. Way qaateen, bal qiyaas, waa dad ay garashadoodu yar tahay. Dadka kale way shaqaystaan, lacag ayayna helaan, kadibna Mercedes Benz ayay gataan, halkan ayayna ka yimaadeen. Iyagu lacagna ma haystaan, marnaba lacag ma aysan yeelan, nolol ma yeelan, marnaba xukuumad ma yeelan, dal ma aysan yeelan, waayo dalba ma jiro. Soomaaliya xitaa dal ma aha. Soomaaliya ma laha wax xataa astaamihii dal lagu yaqaanay u eg. Waxaa loo arkaa halka ugu liidata dunida. Halkan ayay imaanayaan, wayna taajirayaan, wax shaqo ahna ma hayaan. Waxaa la ii sheegay in Ilhaan Cumar hantideedu gaarayso 30 milyan oo dollar. Marnaba ma aysan shaqayn. Waa xubin Kongarees oo turufatoore ah.
Never had a job. She's a crooked congressman. Nobody talks.
Qacbalaas qababac ayuu ka yeedhsiiyey. Waxaasay shirka la imanayaan, waxaasay ummadda la hoos ordayaan, koombooyinkaasay hoos dhiganayaan. Waa dad aan dhargin, mashaqaystayaal ah. Wax allaalihi waxay helaan xaday oo xaalufinaya. Gebigoogu waa isma dhaantii dhasheedii. Marka shirka sababaha looga mamnuucay waxa weeyaan, dee meeshu mahada warsiiye iyo guridii liiban akhwaan ma taalo. Waxaa taalla arrimo waaweyn oo la karkarinayo oo la qaadaa dhigay. Nin walbaa wixiisu goosanayaa dalkiisa wax uu kula noqdo oo waxtar leh oo uu ku horumariyo ayuu halkan u imid inuu ka goosto oo uu ka rito oo uu ka dhacsado. Laakiinse umuu iman inuu soo qorto warqad dheer oo baahiya, koombadiina uu daba wato, afka lagu dawrsanaya xitaa uu ka xun yahay.
تتفاقم عن خالص اتحاد قوات قوة اتحاد الإفراد بلداننا.
Ya ha kaa saarto.
Waxaa dee in lala imaado meesha looguma talagelin. Kala dambayn iyo, ma garanaysaa, is-ixtiraam iyo isqadarin iyo qurux iyo sharaf iyo karaama meesha taala. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shirkaasi inuu ka qayb galo, inta inaga dal ahaan iyo Somaliland ahaan inuu ugu jirtay in ka badan baa ugu jirtay dowladaha faraha badanle iyo shirkadahaas iyo kasoo qayb galay. Sababtaa Somaliland maanta iyadaa loo baahan yahay. Baahida ugu badan halka loo qabo waa Somaliland. Amni baa Somaliland intaasoo sano ay jirtay way ku caanamaanaysay, maasha Allah. Dhaqaale dee waydu arkaysaan halkay ka taagan tahay oo dekedeena Berbera dhaqaalaha inaga soo galaa. Dee waxa weeyaan caalamka meela dhaqaalahaasoo kala helaa waddamada horumaray aad ayay u yari. Meelaha ay fursadda noocaasi kala taalana waaba loo kala dheereeyaaba, waaba laisku dilaaba. Waddan walbaaba inuu Berbera u noqoto base uu ganacsigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo hawlihiisu ka kala socdaan ayuu rabaa. Sidaa darteed de waa inuu kusoo ordaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo loosoo kala dheereeya oo shirarka waaweyne noocaasiyaa la keenaa. Madaxweyneheenuna kugu maalnay baanu leenahay, madaxweyne, meel wanaagsan bad qarankii iyo dadkii iyo dalkiiba aad dhigtay. Waa nin fursadda sida ugu habboon inoogaga faa'iideynaya, waxaynana inoo soo jaraya inaan u baqbaqayn. Laakiin buldaanuna dee meelahaas wuu ka heesi lahaa. Al isaga waxaa igaga daran kuwa kale ku duntay, kuwa kale. War Somaliland baa tiina iska jooga. Xaba Xasan ka idiin yimid waa kaa maanta waa ka qatan shirarkii waaweynaa ee caalamka. La yidhi no, no government, no police, no military, no waxba, waa dhul ma tiidiin. Waa taa la yidhi. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kaa tallaabsaday. Wuxuu madaxweynuhu lasoo guriga noqday, insha Allahu tacaala Ilaahay ha ku keeno nabadqab. Ee waxay tahay waa guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u xambaarsan yahay iyo aqoonsi buuxo kale oo weyn oo wadamo fara badan ah. Muuqaalka inoo share gareeya, like gareeya, fogeeya baan idin leeyahay, adowga daaqadaha uga geliya. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xeedee la wadaleedmo, waxaad iga tegaya sidaas nabadino.